إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Macaanida kale aan usoo noqonno oo lagu macneeyey addoonnimada waxay ahaayeen jacayl, wax qofka inuu jeclaado waxay tusinaysaa macno addoonnimo. Waxaana u daliil ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wassalaam oo saxiixa ahaa, Saxiix Albukhaarina ku sugnaaday, oo nabigeena uu yiri calayhi salaatu wassalaam: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lkhamiilati, tacisa cabdu lkhamiisa, tacisa cabdu lkhatiifati. In uctiya radiya, wain lam yucta sakita, tacisa wantakasa, waidaa shiika falan tuqisha. Ha halaagsamo oo ha hoogo qofka diinaarka iyo dirhamka iyo noocyada dharka addoonka u ah, ha hoogo, ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku habaaray qofkaasi. Marka waa arrin hoog qofka u keenaysa, habaarkii nebigana ku xaqiiqoobaya haddii uu macnaha addoonnimada oo jacaylka ah uu siiyo lacagtaas sida doolarka iyo dharka, yacni qof habaarkii nebiga ku dhacay buu noqonayaa. Walidaalika nebiga xadiidkiisa inuu xaq ahaa oo uu ku xaqiiqoobay oo uu ku dhaboobay dad badan maanta aad iyo aad baan u arkayna. Tusaalahan haddaan usoo qaadano, yacni ummaddan Soomaaliyeed, imisa badaha iyo tahriib ku dhammaaday oo ku dhintay, imisaa saxaraaga Suudaan iyo Libiya ku dhammaaday, imisa qoysas iyo dad ayaa xerooyin qaxooti ah ku dulaysan oo ku rafaadsan oo muddo badan meeshaasi ku jira, ayagoo halkaasi ku sugaya in laga qaado waddamada gaalada la geeyo si ay u helaan lacag dollar iyo nolol ay u helaan. Soo kuma xaqiiqoobin oo soo kuma dhicin dushoodii habaarkii nebiga? Yacni allayle wuu ku dhacay. Marka arrintaasi waxay kaloo noqonaysaa shirki iyo ka bixid diintii Ilaahay laga baxa bay noqonaysaa. Qofka haddii uu jeclaado waxaan Allaha aan ka ahayn, jacayl uu u jajaban yahay oo wixii uu ku mashquulayo, waxay noqonaysaa arrin shirki ah, arrin diintii Ilaahay qofka ugaga baxayo, arrin qofka u keenaysa habaarkii nebiga inuu ku xaqiiqoobo dushiisii.
Waa ognahay towxiidka, macnaha shahaadateynka waa kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, oo fasirkeedu uu yahay addoon cid loo noqon kara ma jirto Allah moogiye subxaana wa tacaala. Addoonnimada aan Allah addoon u noqonayne, fulinteeda iyo nidaamkaan ku fulin lahayn iyo qaabkaan u samayn lahayne, Nebi Maxamed baa noo ah hogaankii iyo imaamkii aan ka qaadan lahayn oo ku dayan lahayn. Warku waa xadidan yahay. Allah addoon u ahay, addoonnimada Allah addoon ugu ahayne waxaan ugu hogaansanahay waxay Nebi Maxamed Ilaahay ugu soo dhiibay oo waxyiga Ilaahay usoo dhiibay Nebi Maxamed ee ugu hogaansanahay. Nebi Maxamedna wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa ayuu ku hadlaya.
Shahaadada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, oo ah rukniga ugu horeeyo arkaanta Islaamka, Macnihiisu waxaa weeyaan Allah oo keliya addoon loo noqdo, iyadoo qaabka addoon loogu noqonayana nabigeena calayhi salaatu wassalaam laga qaadanayo looguna dayanayo. Shahaadada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah oo ah waxa qofka islaamka uu ku soo gelayo, muslimna uu ku noqonayo, isagoo fahamsan shahaadada macnaheeda una fahamsan maanta wixii ka dambeeya Allah baan addoon u noqday, hawadeyda addoon uma ihi, shaydaan addoon uma ihi, dawaaqiid kaloo dhan addoon uma ihi, wax kaloo la caabudo oo addoommalo kulli waan ka xoroobay, Allah keliya ayaan addoon u noqday weeyaan macnaha shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Wa anna Muxamadan rasuulullahna macnaheedu waxay yahay wax walbuu nabiga calayhi salaatu wassalaam uu sheegay waan rumaysanahay, wax kastuu reebay ama uu amrayna waan adeecsanahay, qaabkii uu Allah uu u caabudi jiray ama uu noogu jideeyey baa aniguna Allah aan u caabudayaa oo addoon aan ugu noqonayaa. Saas weeyaan shahaadada anna Muxamadan rasuulullah macnaheeda.
Inaad hal jaanib qofka ugu addoon noqoto alla wax ka sokeeye, hal dhinac inaad ugu addoon noqoto iyo inaad dhinacyado dhan ugu addoon noqotona waa isku mid, maadaama Ilaahay uusan aqbalaynin haba yaraatee wax wadaajina. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Allah subxaanahu caza wajalla shirkigu qaliilkiisa iyo kathiirkiisa waa isku mid, yaraantiisa iyo badnaantiisa waa isku mid. Marka Ilaahay baa cubuudiyada noo abuurtay, addoonnimada noo abuurtay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Waxaanoo dhan oo halkan maaragtay carabi ahaan Qur'aanka, sunnada Nabiga alayh salatu slam lagu sheegayna waa wax kulligood ka tarjumaya addoonnimo iyo noocyadii addoonnimada weeye. Intaasna Allah xaq u leh, cid alla ka sokaysa in la siiyana maahan. Ciddii siidaana waa cid Ilaahay subxaanahu caza wajalla ujeeddada u abuuray iyo waddadii uu u abuuray garab martay.
Waxyaabaha kaloo in la tilmaamo aada iyo aadka muhiimka waxaa ka mid ah dad badan baa dhinaca rumaynta qalbigoodii iyo aragtidooda ictiqaadiga Allah keliya ilaahnimo ugu rumaynaya oo saa Allah addooma ugu noqonaya, dhinaca cibaadaadka iyo muuqaaladoodana Allah keliya saa addoon addooma ugu noqonaya oo cid kale cibaadooyinkooda aysan u gudbinaynin. Laakiin dhinaca ugu daran oo dad badan ay ka qarsoon tahay oo saasna Ilaahay kheyrkiisa addooma ay ugu noqonayaan, mushrikiin ay ugu noqonayaan, waxaa weeyaan talada iyo xukunka iyo sharciga oo ay ka qaataan madaxdoodii, dawaaqiidoodii, odayaal dhaqameedyadoodii iyo golaha sharci dejinta iyo wixii lamid oo dhan. Qofka haddii uu ka qaato oo uu saa raali ugugu noqdo, qofkaas Allah oo keliya addoon uma uusan noqonin.
Sidaa daraaddeed qofku addoon Alle keligii u noqon maayo hadduusan ictiqaadinin kelinimada Alle subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxidun fa iyaaya farhabuun. Alle wuxuu leeyahay war ha yeelanina oo ha samaysanina laba ilaah. Sababtuna waxaa weeye Alle keligiis ayaa ilaaha subxaanahu wa tacaala, anigana iga baqa ayuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale addoon Ilaahay keligii noqon maayo qofka shacaa'iru tacabudiya oo ay isugu jirto rukuucdii iyo sujuuddii iyo tala saarashadii iyo cabsidii iyo baryadii iyo waxa soo raacoo dhan qofkii u gudbiya axad aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala, ama miciisa ama sokodiisa. Sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ayadoo nabiga calayhi asalaatu wassalaam uu Alle ku halqabsanaya waxaa la yidhi: dheh salaadayda, qul ina salaatii, salaadayda iyo wa nusukii, gowracayga ama cibaadadaydu, qul ina salaatii wa nusukii Wa maxyaaya, noloshayda, iyo wamamaatii, dhimashadayduba, lilaahi, allay u ahaaday subxaanahu wa tacaala keligii, laa shariika lahu, cidna la wadaajin maayo. Wabidaalika umirtu, taasaana la ifaray. Wa ana awalu lmuslimiin, midka hoggaansamo ugu horeeyana waa aniga. Sidaasaa nabiga dheh la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale addoon Ilaahay keligii alla u ah addoon a noqon maayo qofku haddii uu sharaa'icdii qawaaniinta xayaatadiisa uu kala kulmo axad aan alla ahayn subxaanahu wa tacaala, iyo weliba dariiqadii uu alle shareecadaa nagu soo gaarsiiyey oo ah nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ninkii Rubciy bnu Caamir ninkii ahaa oo muxuu ahaa Rustum meliki Furs loo diray, markuu u tegey xiina laqiya Rustum, waxuu ku yidhi: "Maa jaa bikum?" War maxaa idin keenay adinkan muxuu ahaa iska cagaha cadow tacbaanka? Muxuu ku yidhi? Faqaala lahu: "Laqad ibtacathana Allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad." Allahana soo saaray, waxauna noo soo saaray addoommada inaan ka saarno min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, addoommada rabbigii iska lahaa inay addoon u noqdaan. Maxaa yeelay bini aadamka xornimada ugu dambeeya wuxuu gaarayaa markuu Allah keliya addoon u noqdo oo wax kastoo ka soo haray uu ka xoroobo ayuu xornimada dhabta u gaaraya.
Miraha kaloo laga guranayo marka Allah subxaanahu wa tacaala loo keli yeelo addoonnimada waxaa weeyaan xorriyad xaqiiqi ah. Qofka xornimo xaqiiqi ah ma heli karo ilaa Allah oo keliya addoon uu u noqdo. Laakiin inta Allah keyrkiisa addoon uu u yahay, hawadiisaba Allaha ka dhige, qofkaas addoonnimo dulaysan buu ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa xataa nuunu lhawaani min alhawaa masruuqatun, faidaa hawiita faqad laqiita hawaanan. Hawaan oo dulinimada iyo xaqirnaanta iyo liidnaanta, hawaan ereygaas carabi ahaan nuunka ugu dambeeya oo ku jira, yacni hawadii baa laga soo xaday oo hawadii ayaa nuunkaas wadatay baa leeyahay. Marka haddii adiga hawadaada aad raacdid, qof hawadiisa raacaya aad noqotid, waxaad la kulmaysaa dullinimo iyo xaqirnaan baa la kulmaysaa. Marka xornimada dhabta ah waxaa helaya un kuna guulaysanaya qofka Allah oo keliya addoon u noqday. Waana yacni arrin qofka Ilaahay ugu talagalay xorriyada xaqiiqiga inuu qaato oo Allah keyrkiisa inuusan isu dulaynin oosan raalli ku noqon inuu addoon u ahaado. Ilaahay saasuu ka doonaya. Walidaalika dadka oo ducafada ah oo ka tanaasula xorriyadii Ilaahay uu siiyey ama ugugu yeeray oo ay ku heli karaan yacni Allah inay keligiisa caabudaan, addooma ay u noqdaan, aakhiro wax yacni arrintaas loogu cudurdaari maayo.